Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu walba kala weyn danta dalka. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeen warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waa hogaamiye dalkiisa ku dhaata kuna dhinta qadiyadda madax bannaanida waddankiisa. Waxa uu u bislaaday hirdanka xisbiyada iyo xaluhelidda xanafta doorashooyinka. Waxa uu qamatimay inuu qaato go'aamo qadhaadh marka xaaladdu ku janjeedho iyo marka wakhtigu u samaado labadaba. Waxa uu ina baray taariikh ahaan in dhinaciisa ay madhaafaan ka tahay sidii ay u meelmari lahayd danta guud cid kastaba waxa ku weyde. Waxa kale oo ugu soo joogay xilliyo siyaasaddu haraatiday inuu si aan baydhbaydh lahayn uga dhex tanaasulay xisbiga Kulmiye oo duruufo adag iyo duufaanno siyaasadeed ku soo mareen, hase yeeshee uu kaga gudbay dhabar adeyg siyaasiya oo uu ku soo jarabartay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu siyaasadda u yaqaanaa dhaqan iyo afkaar samir u baahan. Madaxweyne Biixi waxaa taariikhda hogaamintiisa ugu qorantay inuu ku guulaystay inay Somaliland mar wada qabato doorashooyinkiisa saarnaa ee wakiilada iyo deegaanka ee qabsoomay 31-kii Mey oo labaduba xaddaaf u muddo dhaafay, taasi oo soo noolaysay geeduu socodka karaar jabay ee dimuqraadiyadda Somaliland. Doorashadaasi oo dhaqaalo badan xukuumaddu u hurtay waxay xaqiijisay inay mar kale Somaliland calanka u qaaday horyaalka dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waxay aqbaleen inay xisbiyada mucaaradka ay kaga hormareen doorashada golayaasha deegaanka ee magaalooyinka waaweyn, kuwaasi oo ay ku soo baxeen maayiro mucaarid ahi oo uu qaarkood ka dhex odayeeyey, islamarkaana uu tanaasuliyey maayarkii hore ee Hargeysa oo doonayey inuu mar labaad isku soo sharxo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxa kale oo uu madaxweynuhu shalay sameeyey geesinimo kale oo ka turjumaysa indheergaradnimo iyo lexejeclo. Waxaanu qasriga madaxtooyada ku qaabilay daqiiqada kadib shirgudoonkii cusbaa ee wakiiladu doorteen oo ka soo jeeda xisbiyada mucaaridka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu bulshada u muujiyey mudnaanta ay agtiisa ka leedahay ilaalinta iyo xoojinta midnimada Somaliland, wuxuuna doorashadii shirgudoonka ku sifeeyey guul weyn oo u soo hoyatay Somaliland, taasi oo wejigabax ku ah cadowga Somaliland ee filayey in lagu kala qaybsamo doorashada shirgudoonka oo tartan adag loo galay. Wuxuu ku dhaatay dimuqraadiyadda dalkiisa oo uu xusay inay cashar u tahay cadowga ka gelgesha horusocodka Somaliland ay ku tallaabsatay. Waxaan u caddeeyey habkii doorashadii shirgudoonku u qabsoontay inay ahayd guul la wada leeyahay oo Somaliland baal dahaba ugu qormaysa. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fariin u diray dalalka deriska, waxaanu caddaystay inay xisbinimada iyo hanashada kuraasta shirgudoonka iyo maayirada magaalooyinku ay kala weyn tahay in dimuqraadiyadda Somaliland ilaysu noqoto Geeska Afrika. Ugu dambayn, waxaan ku soo gebagabaynayaa dimuqraadiyaddu maaha doorashooyinka oo keliya, balse waxay gaadhay inay noqoto nolol maalmeedka Somaliland qayb ka mid ah. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Suhayb Cabdigoole.